Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waa 15-ka bisha Agoosto sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo saakay war weyn sii daayey, iyadoo Imaaraadkuna af labadii uu qayliyey kadib markii markab kale oo iyagu ay leeyihiin saakay lagu qararamsaday marinbiyoodka Hormus. Waa 48 saacadood gudahood markabkii saddexaad oo Imaaraadku leeyahay oo nagta laga saaray. Haddaba xaaladda marinbiyoodka Hormus saakay sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Yeman iyo dagaalka Xuutiga halkaas ka socdana war baan idinkaga hayaa. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo isaguna dadaal ugu jira aruurinta ciidamo ay Maraykanku qayb ka yihiin si loola dagaalamo Xuutiga. Kulan dhex maray dhaxal sugaha Sacuudiga iyo taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Sabtiya kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doona.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Bilood hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iidaystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan ugu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iidaystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maata.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah, taariikhduna tahay 15 bisha sideedaad 2026, iyadoo warar kala duwan oo dhammaantood ah kuwii ugu dambeeyay xaaladda Bariga Dhexe aynu barnaamijka kusoo qaadan doonno. Ayaanu marka hore waxaynu ku bilaabaynaa hay-adda wararka. Hay-adda dhinaca badaha u qaabilsan Britain ayaa war soo saartay subaxii hore. Waxay tiri markab kale oo isku dayay Hurmus inuu maro ayaa nagta laga saaray. Tolow yaa iskale? Waa la isweydiiyey. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay xaaladda Hurmus saacadihii lasoo dhaafay wixii ka dhacay. Hay-adda iyadu dhanka badaha qaabilsan ee Britain ayaa sheegtay in lala helay gantaal markab xamuul ah oo ay sheegtay in markaa uu ku dhacay gantaal aan la garanayn isagoo maraya meel ku dhow Hormus. Hay-adda ganacsiga iyo badaha Britain oo iyadu ka hadasha khasaaraha maraakiibta soo gaara ayaa sheegtay in markabka uu dhaawac ka soo gaaray weerarkaas, iyadoo sidoo kale la sheegay markabka inuu badeecado kala duwan uu waday, waxaana uu isku dayayey inuu maro marinbiyoodka Hurmus. Haddaba waxaa la sheegay shaqaalihii la socday markabka ilaa hadda Inaan wax dhibaataa soo gaarin, sida hay-adda badaha Britain lagu soo wargeliyey. Waay warkaas marka markuu soo dhacay waa laisweydiiyey, war markabkan yaa iska leh haddana saakay la qararamsaday oo iska dhaga tiraya meeshan lama marmari karo, Iiraan ay leedahay, isaguna waa marayaa leh. Haddaba markaan idi tuso war goordhow ay soo saartay Imaaraadka. Haddaba dowladda Imaaraadka ayaa war rasmi ah oo ay soo saartay waxay si kulul ugu cambaaraysay in la bartilmaameedsaday markab ay iska leedahay shirkad Imaaraati ah oo la yidhaahdo ADNOC. Haddaba waxaana sheegay markabkaa inuu marayay marin biyoodka Hormus meel ku dhow. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka oo warkan soo saartay ayaa si kulul oo daran waxay u cambaaraysay beegsiga la beegsanayo markabka shirkadda ADNOC ee Imaaraadka, kaasoo isku dayayay inuu ka gudbo Hormus. Beegsashada maraakiibta iyo adeegsiga hubka ee maraakiibta lagu garaacayo ee maranbiyoodka Hormus waxay ku tilmaantay Imaaraadku inuu yahay daandaansi aan markaa cidina geed loogu soo gaban, waxayna sheegtay inay howlahaasu yihiin howlo burcadbadeednimaha oo ay ku kacayaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxaana waajib ah inay joojiyaan weeraradaasi oo ay dib u furto Iiraan marinbiyoodka Hormus si dhammaystiran iyadoo aan wax shuruuda lahayn. Imaaraad waa hadlay. Markabkii saddexaada laga maraa 2 maalmood gudahood, macnaha 48 saac gudahood markabkii saddexaad laba maraa laga nagta laga saaray, midkaana haddaa lagu dhuftay. Afkii u qaylinaya, waa hawl burcadbadeednimo, waa in la joojiyaa, waa in waa la furaa. Waxaas maa lagu furaa meeshaan? Meeshaan waxaa leeyahay annagaaba iska leh. Ninka qadaha u qaabilsan garsoorka, madaxa garsoorka Iiraan, saaka markuu hadlaya wuxuu yidhi siyaadadeynay ka mid tahay, dhulkeenna waa ay Hormus, cidaan wax ka weydiinaynaba male. Macnaha maxaa laga wada hadlaa? Waddankaagii iyo baddaadii miyaa laga wada hadli karaa? Lagama wada hadli karuu leeyahy, waxaan annagaa iskale. Markii hore maxaa uu joojo? Markii hore de waxbaa naga qaldanaa, nimankan hadda nagtaa ka saari karnaa, ninka waaba iska celinay, maxaa yaala meesha? Arrinkaas markaa isaguna buuq fara badanaa ka taagan. Dhanka kalena sheeko kaleoo cajiibaa jirta saakay. Ninkii Trump ahaa isaguna markii ugu horreysuu ka hadlay xiisada kulul ee Maraykanka ka jirta. Markabka la yidhaahdo Abraham Lincoln oo diyaaradaha xambaara, askarta la socotay laba ka mid a waxay isku dayeen inay isdilaan oo badda isku tuuraan. Waa taa hadda ka hor idiin sheegay, halkanaa ka sheegnay oo Aljaziira ay soo gudbisoo lahayd markabkaas dadkii la socday eheladoodii waxay sheegayaan inay dhibaato ku jiraan, biyihii ku yaraadeen, biyihii wasaqoobeen, 250 maalmood ku dhowaad ay saarnaayeen, dadkaasu maskixiyan inay u wareereen. Marka hadda waxaa leeyahay laba ka mid a isdili lahaydba toddobaadkii hore waa lasoo badbaadiyey. Markaasaa hadda Maraykanka waxay leeyihiin markabkii kale Washington, George Washingtona loo diraa, kan waa la soo celinaa. Marka waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay tira intaa la eg markab isagoon dekad ku xiran 250 maalmood badda ku jira. Marka badda ku jiridda raaxa ma ahayn, Iiraana iska celinay, daroon wiifaysaa imaanaysa, magantaalaa soo socda, gadaaluu carar, xagga tag, diyaarada dir, wax maa meesha ka dhow, kii doomihii yaryaraa maa nagu soo socda, walwalkaasaa lagu jirta, nimanku waa wada waasheenaa lagu leeyay. Marka sheekada iyadoona Trump ka hadlaa leeyahay, wuxuu sheegay in lasoo celin doono markabkaas oo lagu bedeli doono markabka la yidhaahdo George Washington. Marka Hormus xaalkeedu marka halkaasuu marayaa. Meel marka sidaas dadkii waaweynaa ugu wareereen, Imaaraad wuxuu leeyahay waxaan burcadnimo waay, ha layga dhaafo, burcadbadeed maa jirta. Iiraan waxay taagan tahay meeshaan ninkii soo mara nagtaa ka saaraa. Marka waxaa leeyahay shirkadan ADNOC la leeyahay laba markab in laga garaacay, midkii saddexaadna maanta in laga garaacay, maxaa u sababa? Waxaa leeyahay xoogaa Imaaraadku wuxuu leeyahay marinbiyoodka aniga waxbaan kuleeyahay, waa mari karaa, dadka loo diidayo mi aday ku taalaa la taaganya meeshaan, haddaa wax ku leedahay waa kaa soo mar. Marka xaalku saakay warkii ugu dambeeyey marinbiyoodka Hormus halkaasuu joogaa. Dhanka kale waxaa war weyn sii daayay oo aada cajiib u ah taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Nimanka oo ilaalada kacaanka Iiraan taliyaha u ah inta badan ma hadlaan, waa nin hadda dhow la magacaabo, waa ninkan ogow Aayatullahigaa magacaabo. Marka warkiisii ugu horreeyey oo muhiim ah ayuu soo tuuray. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey.
Taliyaha Ilaalada Kacaanka Iiraan ee dalka Iiraan waxaa la yidhaahdaa wuxuu yidhi: "Ciidamadeennu waxay soo rogeen rabitaankooda, waxayna soo jiiteen dareenka dad yowga caalamka." Taliyaha Ilaalada Kacaanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Axmed Waxiidi, ayaa sheegay in ciidamadiisa oo uu hogaaminayo hogaamiyaha sare Ayatullaahiga dalka Iiraan inay la yimaadeen si hal abuur leh oo loo maareeyey goobaha dagaalka, oo ay rabitaankoodu ku soo rogeen cadowga, oo cadowga ku qasbeen wax kasta oo ay Iiraaniyiintu doonayaan. Haddaba Waxiidi ayaa intaasi ku daray: "Waxa ay ciidamadeennu ku guulaysteen," ayuu yidhi, "6 bilood oo aan la dagaalamaynay cadowga in markaasi dareenka caalamka uu soo jiitay dagaalka aanu la galnay cadowga," sida uu yidhi. Haddaba taasi waxay xoojisay, ayuu yidhi, rajada dadka la dulmiyey inay gaaraan guul kama dambaysa oo ay ka gaaraan awoodaha kibirka ah ee Maraykanka, ayuu sheegay. Waay marka ninkaasu marka wuxuu ahaa taliyaha ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan oo warkaas isagu markaa sii da-ay. Marka waxaa sidoo kale ku jirtay qoladii kibirka badnayd ee dadka dulminaysay adduunka: 6 biloodaan wacdara ku dhignay adduunkii oo dhanaa. Marka annaga maaragtay noo riyaaqay in nimankan kibirka badan nagta laga saaro. Cid kasta oo dulmanayaal ah dadka adduunka jooga waa dulminaya inuu leeyahay. Dadka adduunka jooga ee dulmanayaasha ah nimankaasu si xunay u galeen, uu leeyahay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska iyo guud ahaan caalamka laydin hayaa fariin ka timid maamulka iyo macallimiinta iskuulka Beacon International Academy. Iskuulkan waxa uu ka saacidayaa carruurta waxbarashada International GCSE-ga, si ay carruurta u helaan aqoon aad u sarraysa, isla markaana ay ugu biiraan jaamacadaha caalamiga. Waxay sidoo kale Beacon International Academy idiin diyaariyeen in carruurta laga dhisi doono akhlaaqda dhinaca diinta Islaamka, iyagoo la bari doono Qur-aanka, luqadda Carabiga, axaadiista iyo weliba af Soomaaliga. Fadlan la xiriir website-ka, telefoonka wac, isna diiwaangeli si carruurtaadu ay uga faa'iidaystaan fursaddan. Iyagoo jooga gurigooda online ayay ku baran karaan. Macallimiin khibrad leh ayaa laydiin diyaariyey. Sidoo kale waxaa la soo xidhiiri kara dadka Soomaalida ah ee meel kasta ee dunida jooga oo iyaguna doonaya inay aqoontooda luqadda ay sare u qaadaan. La xiriir oo hadda wac, isna diiwaangeli Beacon International Academy.
Waay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena ugu horeeya maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa: Sacuudiga weli wuxuu dadaal ugu jiraa sidii ciidamo loo aruurin lahaa oo loo weerari lahaa Xuutiga, loogana sifayn lahaa Baabal Mandab, sababtoo Sacuudigu ilaa hadda dhibaatuu ku qabaa, ma mari karo Baabal Mandab, waa laga joojiyey. Isaga iyo Xuutiga waa u tuura tahay. Haddaba maanta marka waxaa kulmay goor dhoweyd ninka iskale dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga iyo taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa wuxuu la kulmay ninka la yidhaahdo Brad Cooper, iyagoo ka wada hadlayay arrimaha ku saabsan difaaca u dhexeeya dhinacyada. Haddaba waxaa la sheegay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Arabiya, ahna ra-iisul wasaaraha ama madaxa golaha wasiirada ee dalka Sacuudiga, Amiir Maxamed bin Salmaan, inuu la kulmay taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka, ninka la yidhaahdo Admiral Brad Cooper. Haddaba waxaa la sheegay inay ka wada hadleen dhowr arrimood oo muhiima oo badankood ku saabsan iskaashi dhex maraya Maraykanka iyo Sacuudi Arabiya, kaasoo ku saabsan dhinacyada difaaca. Waxaana la sheegay inay ka wada hadleen xaaladaha gobolka ka taagan iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka amni darrada.
Iyo deganaanshiya la-aanta la soo daraystay muddadii ugu dambeysay gobolka Bariga Dhexe. Waay marka Sacuudiga muddooyinkan abaabulkaasuu wadaa, ciidan aruuri, ciidamo bada oo isbahaysiya oo markaa wadada hal ii furu taagay. Marka Xuutiguna isaguna dagaal kalena waa lagu furay Xuutiga, weli dagaalaa ka socda. Nimankii Yamaniyiintaana Sacuudiga uu ku kiciyey oo dowladda caalamku aqoonsan yahay ah, halkaa dagaalaa uga socda Xuutiga oo jugtaa laysku hayaa. Hadda afhayeen u hadlay ciidamada dowladda Yeman ee la dagaalamaya Xuutiga ayaa sheegayay inay jawaabo rasmiya ka bixin doonaan weeraradii ugu dambeeyey ee Xuutiga kusoo qaaday dekada la yidhaahdo Almukha oo maalmahan uu aada isaga duqaynayo. Marka gobolkii oo dhan saasuu noqday. Labadii marinbiyood ee ugu muhiimsanaa waa marinbiyoodka Hurmus oo xaaladiisu ay tahay allow sahal, oo aad arkaysaan maraakiibtii in lagu qararamsanayo, Imaaraadka kuwiisu u dambeeyeen, iyo halkan oo Sacuudiga hadda lagu bilaabay ma mari kartid laleeyahay. Haddii xaaladdu sii socotona, dowlad kasta waxay ballan ku qaadeen nimanka Xuutiga ah, dowlad kasta oo Sacuudiga soo taageerta inay iyaduna mari karin marinbiyoodka Hormus. Marka dowladihii oo dhan dibay u gurteen, dib u gurasho badanaa jirta. Bakistan ma joogto, nimankii Turkida ahaa shirarkay un ka qayb galaan, wax ciidanay weli lama hayo. Marka dadkii oo dhan dib u gurashay gadaal u baxeen. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta. Intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii Alla idmo, inta aan barnaamijyo kale ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.